This is the ministry that deals with food security and animal health. In terms of food security, to secure more food for these people of Mandera County, His Excellency Mark has put a lot of measures. One of them was flood control.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru gavana wewe, sababu tunashukuru hapa vile mzee ambaye walisema mbele yangu ni mahali sasa watu wa Rama wameshinda kulima hizi mashamba. Tumeshukuru umefanya kazi mzuri ya kwamba ni kazi inaonekana.
We have got what we call climate smart agriculture. Climate smart agriculture is a agricultural practices where we develop through the researchers, and we reach out to the research centers where seeds for resilient crops are found that can withstand the change of the weather that is now global. At the same time, the mode of feeding the crops, which means little water that is sufficient to grow a plant, is also a technology that is contained within smart agriculture.
Nuyin dur warrola dhaqatidii ka gaalaa ka re'ee ka looniin dhaqat horii abaartiin nurraa kuttee ooyiruu billoofne ooyiruu isaan rabbi naanu gulba'e naanu baate galata rabbii guddaa gaafa naan Mandera County naanu saayidee bisaan abuuraan naanu saayidee daawwaan naanu saayidee gaariin naanu saayidee galata rabbii guddaa wanni sulleen akka dansaan nuu baate ooyiruun sun naanu baate nyaanyaan naa baate sukkuumaan naa baate nyaanyaa diiram barii rabbi bariisis diiram tokko nu keessa fuun giree 30 sukkuumaani loorii 20 diiram kamu baadallaallee naa buurre tuulaa qaba.
Nu odaartiin qabna, odaartiin dur Nairobii nu dhufti, ammaan tan Nairobii nu dhuftu, ooyiruu qabna, fula Allah cufa ooyiruu keessa qabna, wanni cufti ooyiruun nu baati, wanni armi taakun cufti wama ooyiruu baana isaan nu bahaati, dur Nairobii qaaliin nu dhufti, ammaan tan rakiisaan nu dhufti, fulaa dur nu waan qaalii bitanna, ammaan tan waan rakiisaa bitanna, ooyiruu teennan nu baase.
Waxaan ka shaqaysanaa beeraha. Haddana dowladda agriculture maxay noo keentay countiga tarakta. Awalna waa inaga halawsaneed, haddana faa'iido fara badan ayaan taraktada ku qabnaa. Awal hore beeraha gacmaha ku fali jirin, haddana taraktada marka noola keene noola soo hagaajiye faa'iido badan aan ku qabnaa. Falka iyo taraktada noo fiican. Haddana taraktada waatan shaqaynaysa, waa ku faa'iidne, wax soo saarna waa leedahay. Wixii beeraha ka soo saarana ilmahan iskuul fees waxaan iskaga baxsanaa, guryana waan ku dhisanaa. Nairobi agriculture maxay noo keentay abuur galley iyo yaanyo.
Waxaan ahay dadkii beeraleyda ah oo dhinaca beeraha kusoo takhasusay, oo hadday simsim tahay iyo hadday galley tahay iyo hadday yaanyo tahay dhinaca beeraha aad tabcatooy u ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad shukri iska leh. Agriculturena seminaara waa noo qaadeen. Seminaarka ugu dheeraay waxayna geeyeen meel la dhaha Taagaaba, oo hadda meeshan hadda aan taaganahay waa beer waxaa ku taalla simsim. Waxaan tabaalsan simsim waaye. Markii nala qaadayay cilmiga nala soo barayay waxaas ahay simsim tacabkeeda sidii loo tabci lahaay, sidii la yeeli lahaay, wax qabashadeedii sida ay wax u taraysa, cunitaanka dadka sidii ay u cun lahaayeen, inta shay oo simsim laga fahmo.
Through initiative of mass live vaccination of CCPP, PPR, black quarter, and among other zoonotic diseases, we are able to achieve the real impact in terms of reducing recurrency, livestock loss, and the community vulnerabilities.
Mimi naitwa Maalim Muhammad Adan Daraja, wananchi ya Arda Agarsu stroke Sotowa Oro. Tuko hapa sasa kwa chanjo ya nini ya wanyama, wafuga wa wanyama. Tunarudishia serikali kwanza shukrani, ametuletea sisi dawa mzuri, worms ile ya kuweka kwa mdomo na ile ya nini ya kudunga na hii vaccine ametuletea, na tumeletewa nini dibu ya nini dip cap ile ya nini ya kuosha. Kwanza mahitaji yetu kama sisi jamii ya wafugaji ni mingi sana. Tangu mvua ilinyesha mara tatu, kwanza tulipata mvua ya kutosha. Alhamdulillah, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Tangu wakati huo, iko wakati mwingine hata walikuja hii, mimi nafikiri wakati ya pili ama ya tatu wametuletea. Tunarudishia shukrani kwa serikali yetu, hasa idara ya veterinary ambayo ya county, tunarudishia shukrani kwa sababu wametuletea sisi dawa hii. Dawa mbuzi siku hizi wameanza kugonjeka, hata pua inafungika, anapiga hata bafu. Yo, mimi nasikia sasa ile dawa tumeletewa yote sasa ni hiyo dawa ya hiyo. Tunaeleza kwamba wananchi naye wafaidike.
Kwa jina mimi anaitwa Haji Hussein Haji Hassan Haji Webo. Kwa hapa na mahali anaitwa Ayan. Tumepata dawa, tumerudisha shukrani Mwenyezi Mungu. Baada hiyo kwa kaunti yetu tumerudisha shukrani.
The Department of Irrigation, like the one of livestock and agriculture, is a resilience building department. The general livelihood of the people is pastoralism, that is the mainstay, and we are taking measures to diversify, you know, the livelihood of our people from pure pastoralism to agro-pastoralism, so that that improves their preparedness in case of major shocks like drought and floods.
Kwanza mbele ya ukame, we were not serious with the farming system because of two issues. Tulijifunza mambo ya livestock na tulikuwa tunaona farming ni kitu ya shida. Livestock ilipokuja, bei ya chakula naye imehike vibaya, tulienda farming. Also with trainings na advices kutoka with this mambo ya zamani, we unajua ile farming, why we were not interested. Farming ilikuwa subsistence, mnapanda kitu kidogo, then mimi naweka kwa hapa tunaita bakara, hapa tunachimba, tunaweka, mimi nakula. But saizi with the trainings tumeanza, tuliambiwa farming is also an agribusiness ambayo inaleta income. So now people are really serious. Na this time I think half of the resident ya Mandera West wamepanda shamba.